Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigeena wuxuu ka bilaabmayaa faslu fi axkaami asalam. Waxaase aynu ka yaro horeysiineynaa masalada darsigaa hore u dambeysay waa walaa yajuusu baycu maa fiihi riba bijinsihi ratban. Shaygu hadduu yahay mid ay riba gasho, wuxuu sheegay inaan lagu iibin karin ka ay isku jinsi yihiin isagoo qoyan, oo labaduba ay qoyan yihiin ama midkooduu qoyan yahay. Sa rutab rutab lagu iibiyo ama rutab timir lagu iibiyo, cinabin cinab lagu iibiyo ama cinab zabiibin lagu iibiyo, ama hilib in lagu iibiyo hilib ay isku jinsi yihiin. Sababtuna waxa weeyaan xaalatulkamaal baanu gaadhin. Waxaa shardiya labada shay ee ribowigaa isku jinsiga marka la isku iibinayo inay isleeg yihiin. Isleekaanshahoodana waxaa loo eegayaa xaalatulkamaalka, xaaladda dhammaystirankooda. Marka xaalatulyubuusa ayay xaalatulkamaalkii gaadheen, oo markaa waa inay iyagoo qallalan isleekaadaan. Lakiin hadday qoyan yihiin shardigii isleekaanshaha ayaan mutaxaqiq ahayn, oo hadhow markay qalalaan way kala badnaan karaan. Wuxuu ka soo reebay ila labana, caanaha mooyaane. Marka caanuhu waa ribowi, waayo caanuhu waxay ka mid yihiin matcuumka ayay ka mid yihiin. Caanaha marka waxaa loo shardinayaa hadday isku jinsi yihiin caanuhu, tusaalaan caano geel, caano adhi, caano lo-aad, saddexdii arrimood ee shayga ribowiga jinsigiisa lagu iibinayo oo loo shardiyey, almumaathala walxuluul waltaqaabud. Haddii ay kala jinsi yihiinna waxaa loo shardiyayaa labadii shardi labada shay ee ribowiga ah ee kala jinsigaa, laakiin cilatu riba wadaaga loo shardin jiray, oo alxuluul in lagu heshiiyo amaahlaan iyo ataqaabud intaan la kala tegin in la kala qaato. Hadday kala jinsi yihiin, caano geel iyo caano adhi waa kala jinsi, caano geel iyo caano lo-aad waa kala jinsi, caano lo-aad iyo caano adhi waa kala jinsi, saasaa loo shardinaya. Marka caanaha iyaga uu ka soo reebo ila labana buu yidhi, oo caanuhu iyagoo qoyan oo ratbi ah ayaa laysku bedeli karaa, oo ashyaadii iyagoo qoyan aan laysku bedeli karahayn in laysku bedela aanay banaanayn buu iyaga ka soo reebay. Sababtu uga soo reebay waa maxay? Ma sabab? Sababtu waxa weeyaan lianna rutuubatuhu xaalatu kamaalih, rutuubatuhu waa xaalatu kamaalih. Kuwa kale iyagoo qoyan ama midkood qoyay in laysku iibiye maxaa loo diiday? Leanna markaa uu qoyay xaalatu kamaal baanu gaadhin, laakiin caanaha qoyaankaasaa xaalatu kamaal oaba meelay u dhaafayaan baan jirinba xaalatu kamaala. Ha qabla tajbiinihi, caanihii haddii jubni laga dhigo iyaga caano laguma bedeli karo, oo caano iyo jubni layskuma iibin karo, waayo dee jubniga waxyaabo kalea ku jira oon caano ahayn. Shayga ribowigaana ka isku jinsiga iyo in laguma bedeli karo isagoo makhluuq oo wax kale ay ku jiraan, aan mumaahaladii baan markaa dee aan muxaqaq ahayn. Jubniga dee milix iyo anfixa iyo waxbaa lagu daraa. Waayahay caanaha markaa kuwooda dhayda, gadhoorhkooda, ciirtooda, waxoodo dhami waa isku wada midun, waxa iyaga loo kala egeegi maayo. Isleekaanshahoodana waxaa lagu beegayaa kayl, miis, ee wasni ma aha. Faslun fi axkaami salam. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamu salam, axkaamta bayca salamka la idhaahdo. Waxaynu hore usoo aragnay shayga la kala iibsanaya mabiici inuu saddex nooc noqdo: baycu caynin mushaahada ay mar'iya, iyo baycu caynin mawsuufa fi dhimma, in la kala iibsado shay mucayan maaha oo kan lama laha ama kii hebel lama laha, waa sifuun baa loo sheegayaa shayga, sifaa lagu kala iibsanaya. Waxaana qofka iibinaya dumadiisa ayaanuu saarayo, isaguu deyn ku yahay oo laga sugaya. Kaasaa haddaba beycu salam la idhahdaa, kaa la kala iibsanayo shayga mawsuufka ah. Marka axkaamtiisana waxaa looga jeedaa asixatu walfasaad, goortuu ansaxayo iyo goorta uu faasid noqonayo. Salamka kitaabka qur-aanka waa lagu sheegay beycu salamka. Salamku wax kale ma aha, waa baycu shay mawsuuf fi dhima bibedelin caajil, waa shay sifaad loo sheegayo qofka iibinaya dumadiisa saaran oo laga rabo inuu hadhow keeno waktigii lagu ballamay inuu keeno isagoo sifaadkii leh, oo bedel caajila ka lagu bedelanayana uu yahay mid markaaba la kala qaadanayo, majliska lagu kala qaadanayo, oo isaga aan la dibdhigi karin. Waa deyntuna xagga kale u rogso, bakhaarka intaad u tagta ma tidhaahid saddex gadbood oo raashina ee amaayo oo lacagtooda aan kuu keeno marka ay bishu dhammaato. Markaa raashinkii baad qaadatay, lacagtiina waa lagugu leeyahy. Taasi waa deynta aynu naqaan. Baycu salamkana xagga kale unu rog, waa inaad lacagtii u qadinto oo raashinkii oo markaa dee sifaad iyo tilmaamaad u sheegtayna aad ka sugto. Tiraa lacagtaasaan $100 baan kuu qadimayaa, 100 galaanoo hadhuur ah oo sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa leh ayaan kaaga iibsanayaan kugu qadimayaaye, waktigaa ii keen. Marka lacagtii baad u qadintay, alaabtiina waad ka sugaysaa. Baycu salamku waa kaas, wa taqdiimu thaman wa taakhiir almuthman. Waa lacagtii baa la qadimayaa, wixii wax lagu iibsanaya baa la qadimaya, lacag ha noqda ma wax kale ha noqdee. Kii markaa la iibsanayeyna waa deyn oo qofkii laga iibsaday buu deyn ku yahay. Marka aayadda deynta ayaa u daliilay. Ilahi wuxuuhi: ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bideyn ilaa ajali musaman faktubuuh. Deyntaasuu soo gelaya. Ibnu Cabaas wuxuu yihi nazalat fi salam. Salamku wuxuu yihi waa deyn, oo marna dee thamankaa qofka deyn ku noqda alaabta qaatay, marna qofkii thamanka qaatay bay alaabtii deyn ku noqonaysa. Markaa baycu salamka alaabtii baa deyn ku ah. Waktigii nebigana calayh isalaatu wasalaam wuu jiray oo dee nebiga hortibaaba lagu dhaqmi jirayba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam iibka noocaasi ah waa daayey, laakiin shuruud ayuunbuu udhigay. Wuxu uhi man aslafa qadima nabiyu calayhi salaatu wasalaam almadina, buu uhi Ibn Cabaas, rasuulku madiinuu soo galay, wahum yuslifuuna fi thimaar asanata wa sanatayn, iyaga oo qofkii markaa lacagtii midhaha u qadimaya, midhihiina ka sugaya. Faqaala man aslafa fi shay, qofka shay lacagtiisa qadima shaygiina sugaya, falyuslif fi kaylin macluum. Hadduu yahay shay la miiso, miis markaa ama galaamo la ysla garanayo waa inuu noqdo. Wa wasnin macluum, hadduu mawsuun yahayna kiilooyo la ysla garanayo waa inuu noqdo. Macduudki iyo madruuci iyo kuwaasina waa la mid. Hadduu yahay wax la dhudhumiyo oo la mitiriyo, waa in la garanayo inta uu yahay. Hadduu yahay macduud mid tiro lagu kala iibsado, sida tusaalahaan dee beedka oo kale iyo roodhida iyo, waa in tiradii markaa la isla meel dhigo oo la isla garanayo. Ilaa ajalin macluum buuri nabigu alayh isalatu salaam, muddo la isla garanayana waa in lagu heshiiyo oo qofka lacagtii qadintay ee dee alaabtiina laga sugaya uu ku keeno. Marka waxaa loo yaqaano salamku shuruuddii beyca aynu soo marray oo dhan uu leeyahy. Waxa kaloo uu leeyahay shuruud dheeraadka ah oo isagu uu la gaar yahay. Shuruudda dheeraadka maxaa loogu yeelay? Isagoo nooc min anwaaci albeyc waxaa loogu yeelay Lianna fiihi garar, marka horeba garar baa ku jira, oo qofkani alaabtan uu iibinayo sifun buu ku iibinayaa, xataa inuu markaa hayo shardi maaha. Oo dee dhinac waa beycu macduum baabuu noqon karaaba, waxaanu hayninba, midho aanu markaa raashin aanu hayninba ee uu beeri doono ama alaab aanu hayninba. Marka maadaama marka horeba nooc qarari uu ku jiro xaaje awgeed loo baneeyey, si aanu qararkiisu usii badan, takhfiifan lilgarar, ayaa loo yeelay shuruud dheeraadka ah shuruuddii beyca. Arkaan buu leeyahay, arkaantiisu waa shan. Muslimun, muslimka kii muqaabil kaafirka loogama jeede, waa ka lacagta qadimaya wey, aladi yucajil dafca athaman. Wa muslamun ilayhi, waa ka lacagta loo dhiibayo loo qadimayo ee alaabtana laga sugayo. Wa muslamun fiihi, waa shayga la kala iibsanayo ee lacagtiisii la qadimayo, liajlihi baa lacagta loo qadimaya. Wa ra'su maalin, waa wixii wax lagu iibsanayo, lacag ha noqdo ama wax kala ha noqdo, ee qofka alaabta laga sugayo loo qadimayey. Iyo wasiiqatun, iyo dee hadalkii lagu wada hadlaaye heshiiskaa in la galay tusinayay. Inagu beycu salamka aaduba isticmaalno, marmar baa la isticmaalaayo. Tusaalehaan alaabaan waddanka oolin ayaa qolada ganacsatada waxay ku odhan waanu kuu dirayna alaabtaas. Marka hadday alaabtii dee iyagu lacagtooda ku diraan oo ay soo iibiyaan oo markay keenaan un aad heshiiska iibka gelaysaan, taasi salam maaha dee, wacdun bishiraa unbaad samaysay. Markay keenaan inaad ka iibsanayso unbaad u ballan qaada. Lakiin hadday ku idhahdaan lacagtii qadim, intaasaanu kaa siinaynaa alaabtaas, waktigaasaanaynu kuu keenaynaa, markaasay beycu salam noqonaysa. Lakiin hadee jeer inaga khaladku wuxuu ka galaa lacagtaan dadka laga qadimin. Oo haddaad qofkii shay ka iibinayso mawsuufa oo adiga uu kugu yeelanayo wakti aad u keenaysa aad ku heshiiseen, waxaa shardiya sidaynu arki doonno wixii aad ku iibsanaysa adigu waa inaad qadinto, labaduba inay deyn noqdaan lama ogola. Oo alaabtiina isaga ay deyn ku noqoto, dumadiisa ay saarantah, lacagtiina adiga ay deyn kugu tahay. Lacagta lala kala kici maayo, majlisulcaqdiga waa in lagu kala qaato halkaa uu ka dhacay heshiiskaas. Wa huwa buuri salamka iyo wasalafuba luqatan luqa ahaan bimacnan waaxidin ay mutalabisaani, waa kuwo ku dheehan bimacnan waaxidin macno qura, macnaa isku macnay tusiyaan. Macnay tusiyaane labadaasi isu keena waa maxay? Waa alisticjaal waltaqdiim, waa degdegsi iyo horumarin. Qofkani alaabtiina halaygu lahaada buu leeyahy, waktigaasaan keenaya, thamankeedii iyo wixii lagaga iibsanayana wuu degdegsanaya. Kanna wuu qadimayaa, lacagtii buu qadimaya ama wixii waxuu ku iibsanayay buu qadimaya, alaabtiina waa deyn ahaan buu u yeelanaya. Wa sharcan fi sharcina baycu shayin, shay iibintii weeyi, shaygaasi oo mawsuufin mid la sifeeyey ah oo fi dimmati qofka markaa iibinaya dumadiisa saaran. Markaa shay mucayana beycu salam laguma kala iibsan karo. Waxaa shardiga inuu noqdo shaygaasi maxay? Mawsuuf inuu noqdo, sifaa lagu kala iibsanaya. Waxa weeyaan 200 oo kiilo oo beriisa oo sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa leh ayaan lacagtooda intaasoo kuu qadimayahay, waktigaa marka la gaadho ii ken. Markaa beriis cayiman lama kala iibsane, beriis sifa leh oo sifo lagu kala iibsaday ayaa la kala iibsaday. Beriiska qofkaasi ha hayo ayaanu haynin, waktigii marka la gaadhun baa laga rabaa beriis sifadii leh, sifadii lagu heshiiyey. Ayib, halkaa markaa waxay raaciyeen bilafdi salami aw isalaf. Waxaana shardiga in lagu kala iibsado ama uu ku guntamo ereyga asalam iyo asalaf in la isticmaalo carabi ahaan, oo inuu idhahdo tusaale ahaan Aslamtu ilayka, waxaan kuu qadimay $100, $100, waan kugu qadimay fii miati saacin min shaciir, 100 saac oo heeda oo nooca iyo nooca iyo noocaasa oo waktigaa noocaasa fi lyowm alfulani min ashahri alfulani fi sanati alfulaniya aad ii keento. Ama aslaftu iyo aslamtu labadaas midkood waa inuu ku jiro, oo labadaa haddaanu midkood ku jirin oo lafdulbeyc dee la isticmaalo, waxay leeyihiin salam noqon maayo. Beyc ahaan ma ku ansaxaya mise ku ansixi maayo? Iyadana muran baa ka taagan. Walaa yasixu ansixi maayo buuhi asalamu beycan beycu salam kale ila biiijaabi wa qabuul. Iijaab iyo qabuul mooyaane wax kale ku ansixi maayo. Iijaab iyo qabuul in la helo mooyaane, oo iyaguna dee shuruuddoodii leh. Oo iijaabku waa aslamtu ilayka kada fi kada, maalkaasaan kuu qadimay, waan kaaga iibsaday shayga sifadaa leh. Qabuulkiina de waa qabiltu inuu idhaahdo. Wayasixu wuu ansaxayaa asalamu salamki, beycu salamki, xaalan xaalo uu yahay mid xaaloobay. Xaaloobay maxaa looga jeedaa? Macnaa mid lagu heshiiyey in markaa la kala qaato. Wa muajalan iyo xaalo uu yahay wuu ansaxayaa muajalan xaalo uu yahay mid la muddeeyey. Isagoo muajala inuu ansaxayo iyada wax khilaafi kama taagna, waa bilijmaac. Mawduuciisaaba sidaasaba in thamankii la qadimo, mabiiciina daynuu ku ahaado kii lacagta qadintay ama thamanka qadintay, saa uu ku ansaxaya bilijmac. Ayib, ka laga hadlayo laleeyahy xaalan wa muajalanna waa kee? Muslamu fiihiga wey, oo alaabta la kala iibsanayo. Ra'su maalka oo thamanka ah isagu laa yasixu muajalan. Shuruuddiisaba waxaa ka mid ah qabduhu xaqiiqatan fi lmajlisi, in qofkii loo qadimo oo fadhigii uu ka dhacay heshiiska iibku lagu siiyo, oo iska dhaaf inuu dayn noqdo in lagu heshiiye, xataa inuu majliskaa ka dib dhaca isaga ma banaana, oo caqdiga ansixi maya hadduu majliskaa ka dib dhaco. Ka markaa muajalan isagoo bilijmaac ansaxaya waa muslamu fiihiga weeye, waa shaygii lacagtiisa la qadimayay qofka deynta ku noqonaya, mid muddaysan wuu noqon karaa isagoo bilijmac. Adiladuna way tusay aayaddii iyo xadiidka aynu akrinay. Xaalanta iyada khilaaf baa ka taagan. Xaalan macnaheedu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonaya inuu idhaha aslamtu ilayka, waxaan kuu qadimay $100 maalan, $100 oo aan kugu qadimay fii miati saacin min dura, 100 saac inaad igaga iibiso oo ah hadhuudh ma garow, oo tadfacuhaa liya fi lxaal, oo hadda aad ii dhiibto. Marka waa xaalan soo ma? Hadduu idhaahdo fi shahri rabiici fi lyowm alcaashir min shahri rabiici alawal, waa maxay? Waa muajal. Ka muajalka isagoo bilaa khilaaf bu ansaxay, laakiin xaalan mufradaadka madhabka ayay ka mid tahay inuu salam xaalan ahi ansaxayo. Saddexda madhabe kaleba way khilaafsan yihin. Waxay leeyahay asalamu laa yasixu ila muajalan. Mawduuciisaaba sidaasa, qofka in lacagtii loo qadimo, alaabtiina isaga deyn ahaan loogu yeesho oo dee wakti la kala guddoomanayo loo xadido. Aayadduna de iyo xadiidkubana, aayaddu yihi Ibnu Cabaas salamkay kusoo degtayna dee deyn bay sheegtay, haddii xuluul lagu heshiiyena deyni ma jirto. Ida tadaayantum bideyn ilaa ajalin musaman faktubuu. Xadiidkuna ilaa ajalin macluum baabuu yidhiba. Shaaficiyaduna waxay leeyihin ida kaana yasixu muajalan fabibaabi alawlaa an yasixa xaalan.
Iyadoo alaabtii dayna hadduu qofkii ku ah lacagtiina uu qadintay hadduu ansaxayo, alaabtii oo lagu heshiiyey in filxaal la kala qaatana wuu ansaxaya. Hadda alaabta filxaal la kala qaadanaya waa tii mawsuufada ahayd una la soco, marnaba mucayana maaha. Hadduu dhaha tusaale ahaan aslamtu ilayka $10, waxaan kuu qadimayaa $10 fi hada alkitaab, ma ansaxaya kaas? Ma ansaxaya. Kitaabku dee waa mucayan. Baycu salamkuna muxuu ku ansaxaa un shay mawsuufa, kitaab tusaale ahaana xaashiyat albajuri cala bni alqasim tabacatu daar lminhaaj fi sanati kada wa kada la daabacay, isagoo sidaa u mawsuufa buu ansaxaya. Ila baycu mawsuufin fi dimati buu ahaaye, baycu mucayan mu ahayn marka horebe. Wuxuu yihi fain uliqa, haddaba haddii la ilaaqo assalamu oo xaalan iyo muajalan midnaba lagama dhigin, walam yuqayad bilxuluul walaa bita'jiil, waxaan kuu qadimay un buu yihi tusaale ahaan $100 oo intaasoo galaanoo hadhuudha aan kaaga iibsaday, in markaa la kala qaadanayo iyo inay deyn ku noqonayaan midna lama sheegin, waa la ilaaqay. Incaqada waa guntamaya xaalan, xaalo uu yahay mid xaaloobay oo dee markaaba la kala qaadanayo fil asaxi. Oo dee beyca kale laftiisaba haddaan ku dhaha tusaale ahaan mobilkaaga iga iibiyo $50 iga sii, $50 iga sii, $50-kaa ma deyn baa mise waa naqad? Mar haddaan labada midnaba lagu sheegin naqad ahaan un bay u dhacayaan. Marka isna de waa saas oo kale, incaqada xaalan fil asaxi. Wainamaa yasixu wuxuu ansaxayaa un assalamu fii ma ay fii shayin buu ku ansaxayaa, shaygaasoo takaamalat ay dhammaystirantay fiihi dhexdiisa ay ku dhammaystirantay, ijtamacat fiihi ay ku kulantay khamsu sharaa'ita, shan shardi. Marka halkan wuxuu ku sheegi doonaa shuruud lmuslami fiihi, shayga la qadimayo lacagta wixii lagu iibsanayo la qadimayo ee isaguna dayn ku ah kii iibiyey shuruudda laga rabo, shuruud lmuslam fiihi waa alaabtii. Shuruudu caqdi salamna wuu sheegi doonaa, xagga dambe ku keeni doonaa caqdiga laftiisa shuruudda laga rabo. Axaduhaa markaa shuruuddan shantahay waa zaa'ida calaa shuruudi albeyc, dheeraad bay ka tahay shuruuddii mabiica loo shardin jiray, shayga la kala iibsanaya loo shardin jiray dheeraad ka tahay. Sababta shuruuddan dheeraadka loogu dhigayna waynu sheegay. Axaduhaa midkood waxa weye an yakuuna in noqdo almuslimu fiihi, shayga lacagtii lagu iibsanayo la qadimayay isaguna deynta ahaanaya, madbuudan waa inuu noqdo mid ku xadaysan bisifati sifo, sifaat mid ku xadaysan ay bisifaati. Macnaheed waxa weeyaan an takuna lahu sifaat tumayizu can gayrihi. Ila shaygu waa mawsuuf soo maha, sifa lagu iibsanaya, dee waa inuu yahay shay sifaat leh ashyaada kale lagaga sooci karo de oo lagaga garan karo waa inuu yahay. Haddaanu dee sifaat ba lahayn, mucayanna lama kala iibsan, mawsuufna lama kala iibsane, majhuul baa la kala iibsaday bay dee noqonaysa. Beyculmajhuul lama banaana. Isla markaana waa in sifaadkii la sheego, sida xagga dambe aynu ku arki doono. Waa in haddii addoon la kala iibsanayo tusaale ahaan nidhahdo waxaan lacagtaa kuugu qadimay addoon Turki ah oo dherarkiisu intaa leegi oo da-diisu intaa tahay oo midabkiisu sidaa iyo sidaa yahay oo bisha 10aad 10keeda adii keento, manaa waa inuu sifaad leeyahay, sifaadkiina waa in lagu sheego. Ilaa hadhow toole qofkan wixii uu iibiyey isagaa lagu leeyayo laga sugaya soo ma? Dee waxa uu keenayaa si aan laysu qabsan marka dambe waa inuu sifaad lagu heshiiyey dee waa inuu leeyahy, oo hadhow qofkii sifaadka uu ka egto. Hadduu sifaadkii ka waayo dee xaq uu yeesho inuu iibkii fasakho. Waaye allatii sifaadkaasi oo yakhtalifu uu ku kala duwanaanayo biha sababteeda algaradu qasdigu fi lmuslami fiihi, qasdigaasi xaale uu ku sugaya ama qaradkaasi shayga lacagtiisa la qadimayo. Macnaa shaygan la iibsanaye lacagtiisii la qadimayo qofka lagu leeyay muraad baa laga leeyahy sooma? Sifaadka shayga ay tahay in loo sheego Ma sifaad oo dhan ba? Maya, waa sifaadka shayga muraadada laga leeyahay ay ku kala duwanaadaan. Bixaysu meel yantafi oo meesha kaga baxayo bisifati sifaat sababteeda aljahaalatu fiihi, jahaalo isaga ku jirta ay meesha kaga baxayso. Shayga waa in la sheego sifaad ashyaada kale uu kaga socdo, isla markaana dee sifaad maqsuuda ah, sifaatun oo maqsuuda ah, qofkan iibsanaya shayga qarad iyo muraad uu kaga xidhan yahay, sida addoonkii tusaalahaan waddanka uu yahay ama qabiilada uu yahay, inuu kaatib yahay addoonku mid wax qoroo kale, dabiib inuu yahay, inuu dhakhtar yahay, ujeeddaa laga leeyahay taas. Laakiin buurnidoo kale iyo la qalan maaye, hadduu idhaahdo in buurniya waxaa la sheegaa shardi maaha. Buurnidu waa sifo, laakiin sifo maqsuuda ah oo addoonka looga qastiye maaha, ila addoonka xoolo la qalanaya maaha, laakiin xoogga oo kale iyo dee muruqyada iyo waxaas waa sifo maqsuuda iyadu. Walaa yakuunu ma noqonayo dikrul awsaafi, macnaa yaanu noqonin sifaadka sheegistoodu calaa wejin weji mid u dhaca, wejigaasoo yu-addii keensada licizati lwujuudi shaygaa jiristiisuba inay adkaato, sifadaa jiristeedu inay adkaato, fi lmuslimi fiihi ay joogto, shayga lacagtiisa la qadimayo dhexdiisa ay joogto. Yacni wuxuu leeyahay sifaadkii in aada loogu xeel dheeraadana maaha, oo sifaad shaygaa in laga helaaba ay adag tahay in loo sheego maaha. Ila shaygii sifaadkaa lahaa haddaan shay sifaadkaa le haddaan laba helaynba, hadhow tole qofku muxuu keenayaa, soo la isqabsan maayo. Shay sifaadkaa le naadiran baa la helaa, oo inta la helaa aad ba u yar tahay, markaana dee helistiisii baa adkaanaysa. Wadalika ka lu'lu'in kibaarin weeye, sida inuu idhaahdo lacagtaasaan kuu qadimay, waxaan kugu qadimay lu'lu waaweyn. Lu'lua waaweyn waa ka looga qastiye ziinada bay yidhahdeen, quruxda ee dee la daloolin karo isagoon jabin, in la helaana way adagtayba. Marka sifadaa kibaarin casiizulwujuud bay ka dhigaysaa shayga mida jiristiisuba yartay. Wajaariyatin iyo addoon baan lacagtaa kugu qadimeeye, wa ukhtihaa walaasheed, addoon iyo walaasheeda wada socda, ama aw waladiha, wajaariyatin wa waladiha, addoon iyo ilmihii ay dhashayoo wada socda, ama iwazatin wa farkiha, baashan xurbiyooda la idhaahdo iyo dhasheedii, labadaasoo wada socdaan lacagtaa kugu qadimay. Markaa salamkaasi ansixi maayo, xataa haddii shaygii oo sifaadkii la helo, se muctamadka ansixi maayo. Wathani shardiga labaad waxa weeyaan buu yihi, halkaa waxa ficneed inuu yidhaha thaaniha ila axadu aba hore u yidhi, an yakuuna waa inuu noqdo shaygaa lacagtiisa la qadimaya jinsan, waa inuu noqdo waaxidan jinsi qura, walam yakhtalid aanu ku darsamin bihi isaga hayruhu, mid jinsi kale ah oo bimacnaa aan la jinsi ahayn. Falaa yasixu ansixi maayo assalamu, baycu salami ku ansixi maayo fi lmukhtaliti shaygii isku jiray ee almaqsuud lajzaayi ahaa qeybihiisoo dhami kuwo loo qastiyay ay ahaayeen, allatii ajzaadaasi oo laa tandabidu aan xadaysmahayn. Wadalika ka hariisatin weeye, waa sida hariisada. Hariisadu maa tan xalwadda ah, waa hariidka ayaa hariisana la idhahdaa, oo waa qamxi iyo laxm iyo maraq iyo hilib iyo khubus waxa la isku futeeyey weeye, waxaase hariise la idhahdaa. Iyo wa macjuunin, iyo macjuunku, macjuunkuna qooshkii maaha halkane, waa udugii ka koobnaa qeybo kala duwan, waa cadarkii markaa isku dardarka ahaa. Fain indabadat buu ihi, hadday xadaysanto ajzaau qeybaha shaygu ka kooban yahe kala jinsiga ahayd, sax waa ansaxaya asalamu salamki fiihi dhexdiisa, wadalika jubnin wey. Eeg, shaygu hadduu shay qura yahay dee waa la xadayn karaa oo qadarkiisii baa la sheegi karaa.
Tusaalahaan dee qamadi baa tidhi, heed baa tidhi, wax isku jira maaha, sifaadkiisiina waa la sheegi karaa. Laakiin laba shay oo isku jira ama saddex shay ama afar shay oo mid qayb waliba ay maqsuud goonideeda u tahay, shay ka kooban, way adkaanaysaa in qaybihiisa mid walba dee la sheegay qadarkeeda iyo waxyaabaha noocaasa. Mathalan shaygu wuxuu ka kooban yahay maraq, hilib, laxoox ama roodhi ama khubus ayuu ka kooban yahay, qaybaha kala duwan, ama cadarkaa isku dardarka ah. Qaybaha uu ka kooban yahay mid walbana waa loo qasdinaya, waa la doonaya, muraad baa laga leeyahy. Waxaa adkaanaysa in la idhaahdo waa inay intaasi hilib noqoto, intaas waa inay maraq noqoto, intaas waa inay laxoox noqoto. Taasaa adkaanaysa sooma. Marka hadhow hadduu keeno ka warran wax xabad laxooxo uu maraq kusoo dhex tuuray, soo isqabsan maayan, odhan maayo fuud baan kuuri ii keen hilibkii mee oo laxooxdii meeday, saanay taasi u dhicin marka. Ayib, xalwadda lafteedu waa saas oo kale. Xalwaddu qaybo kala duwan bay ka kooban tahay, subag waxa weeyaan, daqiiq tusaale ahaan, waxaa loo yaqaano waxaan ujeedaa sonkor, midab. Marka qaybaha mid walibana waa maqsuud. In mid walba inta uu yahay la sheegaana way adag tahay, soo ma? Dee laga sii heshiiyaa. Haddii xataa la sheegana hadhow see loo garanaya wixii waaba la kariyebe, dab baabay gashabeen, wax dab galay isaga sidiisaba oo la kariyey salam kuma ansaxaba, se xagga dambe aynu ku arki doono. Halka markaa haddii se shaygu qaybo kala duwan buu ka kooban yahay, waana la qayb waliba intay tahay waa la garan karaa. Se waa maro ayaad ku heshiiseen, khamiis tusaale ahaan, ama waxaad tidhi dirac baan, waxaad u doonaysaa hooyada ama xaaskaaga, diracaasi nisfuhu waa inuu xariir noqdo, nisfuhuna waa inuu qutni noqdo, cudbi. Marka waa la xadayn karaa kaas, sooma? Qaybo kala duwan haba ka koobnaadabe oo mid walba qayb waliba ay maqsuud tahaye, laakiin qaybihii kala duwanaaba wax la dabdin karaa. Isagu muxuu ku tusaaleeyey? Ka jubnin. Jubnigu dee qaybo kala duwan buu ka kooban yahay, caano iyo milix iyo waxyaaba noocaasoo kala duwan buu ka kooban yahay. Laakiin jubnigaasoo kale, tusaalahaasoo kale sax maaha, waayo jubniga qaybihiisu maqsuud ma wada aha. Ila shardigu muxuu ahaa? Ajzaadu inay wada maqsuud tahay, oo dee milixdu maqsuud maaha, oo in raashinka lagu hagaajiyo mooyaan maqsuudku. Washartu thaalithu buu uhi, shardiga saddexaad, madkuurun waa mid lagu sheegay fii qowli, qowlka u yihi Abu Shujaac, walam tadkhuluu aanay gelin annaaru dab, lixaalatii si loo bedelo waa inaan dab la gelin. Bian dakhalatu ayay taasi ku xaqiiqoobaysaa inuu shaygaasi dab galay oo u galo litabkin karin aw shayin ama shiilis. Fain dakhalathu annaar, haddii shaygaa dab uu galo oo dee dab la saaro oo loo saaro litamyiizi si loo kala sooco, kal casali waa sida subagii oo malabkii iyo wasamni subagii, sax wuu ansaxaya asalamu fiih. Shaygu hadduu yahay shay dab la geliyey oo lagu kariyey ama lagu shiilay ama lagu dubay, salamku kuma ansaxayo. Oo dee sababta dabka loo geliyana ay tahay lixaalati si loo bedelo, sidii hore waa looga bedelo, si kale looga dhigo. Waayo lianna ta'hiira annaari fiihi laa yandabit. Dabkani raad intee leeg buu ku yeelanaya? Shaygu markuu dabka intaanu geliyo markuu dab galo dee isku mid maaha, soo ma? Dabkii isbedel buu ku samaynaya. Mathalan kiilo beriisa oo qaydhin iyo kiilo beriis oo la kariyey ma isku mid ba? Dabku isbedelka uu ku samaynayaa baan xadaysnayn. Oo mid waa kuwan Soomaalidu idhaa wuu taran fiican yahay oo kiiloogu disti weyn buu buuxinaya, midna wuu taran yar yahayoo kiiloogu wax yar buu noqonaya marka la kariyo. Marka hadhow suu noqon doonaan dee la garanay sooma intuu noqon doono. Laakiin shayga haddii dab la geliyo, dab loo geliyo in lagu kala sooca isaga iyo wax kaloo ku jira, dabkaasi raad badan kuma yeesho. Sida malabkii oo kale, dee shamacii iyo malabkii si loo kala saaro raad badan ku yeelan maayo. Ama tusaale ahaan dee si burcadkii baa la shiilayaa si caanii looga saaro, caanii iyo subagii loo kala saaro, kaasoo kale dhib ma laha isagu.
Waraabicu shardiga afraad an laa yakuuna waa inaan noqon almuslamu fiihi shayga lacagtiisa la qadimaya ee isagana deyn ahaan qofkii loogu yeelanaya waa inaanu noqon mucayanan, waa inaanu noqon mid la cayiman, mid cayiman oo kan la leeyahy waa inaanu noqon, bal deyna waa inuu deyn noqdo. Falow kaana hadduu yahay mucayanan mid la cayimay, ka qowlihu idhaahdo aslamtu waan qadimay ileyka adiga haada thawba baan kuu qadimay maradan, shardi maa mar walba waxa lagu iibsanaya lacag noqdo, ama haada dirhama ama haada dinaara maala, umathilu maala waa tusaaleynayaa fii hada alcabdi addoonkan inaad igaga iibiso ayaan kuugu qadimay. Falaysa bisalamin salam maa qatcan, si go-an salam maaha kaas. Walaa yancaqidu guntami maayo ayضa baycan iib ahaan u guntami maayo fi ladhari, iib ahaanna u guntami maayo ayuu ku yidhi. Marka salamka shaygu waa inuu deyn ku ahaado qofka wixii uu ku iibiyey qadimanaya, oo dee waa mawduucu lideyn, wuxuu u yaalaa buu u degsan yahayba deyntaas, oo baycu shay mawsuuf fi dimmati taas. Ayib, iib haddaa muxuu noqon waaye? Dee lafdigii baan lafdulbeyc ahayn ee lafdusalam ah. Cuquuddana ma waxaa muctabara lafdiga ereyga la isticmaalay mise macnaha iyo maqsuudka? Shaaficiyadu qaacido go-an masaladaa kama laha, tadbiiqaadkooduna waa mukhtalifa. Waxaase la odhan karaa waxay u badan yihin ictibaaru lafd, in lafdiga la ictibaariyo. Waalkhaamisu anlaa yakuuna waa inaanu ahaanin min mucayanin mid cayiman mid ka mid a. Ka aslamtu ilayka waan kuu qadimay hada dirhama fii saacin baan kugu qadimay saac, saacaasu min hadihi subra oo uudkaa raashinkaa ka mid a ama raashinka bohoshaa ku jira ka mid a. Marka iminka saaci isagu mucayan maaha, kuwo kaluu ku dhex jira, laakiin mucayan buu ka mid yahay, mid cayiman buu ka mid yahay. Uma lisixati lmuslami fiihi, shayga lacagtiisa la qadimaya isaguna dayn noqonaya asixitaankiisa thamaaniya sharaa'ita, sideed shardi baa u sugan fii bacdi nusakh. Wayasixu wuu ansaxaya asalamu bithamaaniyi sharaa'ita, sideed shardi ayuu ku ansaxaya. Marka almuslamu fiihi shuruuddiisa horeynu usoo aragnay, laakiin dee caqdiga shuruuddiisii waa halkana ku sheegaya. Walihada wayasixu salamu bithamaani sharaa'ita. Alawalu madkuur waa mid lagu sheegay fii qowli musanifi Abu Shujaaca, qowlka uu yidhi wa huwa buu yidhi salafku ama shardiga koobaad an yasifahu waa inuu sifeeyo fi lcaqd bacda dikri jinsi, jinsigiisa markuu sheego kadib iyo wa nawci bisifaati waa inuu ku sifeeyo alatii sifaatkaasoo yakhtalifu uu ku kala duwanaanaya biha sababteeda athamanu, sifaatka shayga qaali ka dhiga ama mid jaban ka dhiga waa inuu ku sifeeyo. Hore maxaa shardigu muxuu muslamu fiigu inuu sifaat leeyihi ashyaada kale lagaga sooci karo, soo ma? Shardigana waa maxay? Sifaatkiisii waa in la sheego fii caqdi salamka lagu sheego heshiiska iibka. Fayadkuru wuu sheegayaa fi salami salamkii fii raqiiqin, yani addooma lagu kala iibsado dee cabd ama raqiiq waa jinsigii. Mathala noocahu buu sheegaya noociisa, ma addoon xabashiyaba, ma addoon ingiriisaba, ma addoon turkiyaba, ma addoon carababa. Wadalika turkiyin weeye, sida waa inuu sheegay inuu Turkiya aw hindiyin, wadukuuratahu labnimadiisu sheegayo aw unuuthatahu, ile waa sifo markaa ay qiimuha addoonku ku kala duwanaadeen, qaradka iyo muraadka laga leeyana ku kala duwanaadeen. Wasinahu da'diisuu sheegaya taqriiban, xaaladaadaasi ay tahay mid dhadhoweyna oo taxdiid aanay ahayn. Waqadahu buu sheegayaa, yani qadarkiisa tuulan xagga dherarka, aw qisran ama xagga gaabnida, aw rabcatan ama xagga dhexdhexaadnimada. Walownahu midabkiisuu sheegaya ka abyado inuu yahay mid cad. Wayasif wuu sifaynaya bayaado caddaantiisana bisumratin maariinnimo aw shuqratin Ama ashqarnimo inuu yahay waxa weeyaan dee midabka cadi dahabiga ah reer Yurub ay leeyihin. Wayadkur wuu sheegayaa fi libili geeliyo walbaqariyo walghanami iyo walkhayli fardiyo walbiqaali baqliyo walxamiiri dameerihi addukuurata labnimada iyo walunuuthata awr dee ama hal waa inuu idhahdo, dibi ama sac waa inuu idhahdo. Wasina daaduu sheegaya ile qiimaha ku kala duwanaadee. Walowna midabkuu sheegaya ile geela midabkiisa qiimihiisa waa ku kala duwanaada, loodana saasoo kale. Wanawca nooca ayuu sheegayaa, ma geel waxa weeyaan carabiyaba, ma turkiyaba, ma mahriyaba, ma bakhaatiba. Wayadkur wuu sheegayaa fi tayri shimbirihiina annooca, shimbirtu dee noocay tahay. Horta shimbir waa jinsigii, noocay tahay, qooleyba, ma xamaamba, ma xuurba. Wasiqara yaraanta iyo walkibara buu sheegaya, wadukuurata labnimada iyo walunuthata degnimada. Wasina daada in curifa, haddii dadiisa la garanayo dee, haddaan dadiisa la garanay waa la iskaga aamusi karaa iyada. Wayadkur wuu sheegayaa fi thawbi maradii markaa salam lagu kala iibsanayo aljinsa buu sheegaya, jinsiga marada, ka qutnin inay tahay, inay ka samaysan tahay cudbi aw kataan ama geedka kataanka la dhaa aw xariirin. Wanawca buu sheegayaa, nooca ay tahay, ka qutnin ciraaqiyin, sida inay tahay cudbi, cudbidii Ciraaq in laga sameeyey, ama Hindi ama Shaami ama Masri. Watuula dherarkuu sheegayaa, walcarda wuxuu sheegayaa ballarhka, walkhilada buu sheegaya adkaanta iyo wadiqata jilicsanaanta, wasafaaqata qaraweynida iyo wariqata qarayaraanta, wanucuumata jileeca iyo walkhushuunata qallafsanaanta. Waxaasuu sheegay. Wayuqaasu bihadihi suwar, waa tusaalayaal sooma, shay lacagtiisii la qadimayo qofkii lagu yeelanayo waa in uu sifaad laado, sifaadkaana waa in la sheego, sifaadka maqsuudkaa. Hayru wayuqaasu waa la qiyaas qaadanaya bihadihi suwar, tusaalayaashan hayruha baa loo qiyaas qaadanaya. Wa mutlaqu salami, salamka la ilaaqay fi thawb, xaalo uu yahay mid maro lagu kala iibsaday ama maro dhexdeed dhacay. Wuxuu uhi maala aslamtu ilayka 100,000 shilin fii thawbin ayuun bu uri, saasuu ilaaqay thawbkaa, sifaad iyo waxba tanu buu sheegin. Yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa cala alkhaami baa lagu xambaaraya. Marka in sifaad muu sheegin, dee sifaad in la sheega waaba shardiye. Waxaynu ujeednaa khaamnimo iyo maqsuur inuu yahay iyo sifaadkaa laguma qeydin. Cala alkhaami baa lagu xambaaraya, ka khaamka, almaadat alkhaama waa shaygu asalahaan wuxuu ka soo jeedo. Maradu marka koobaadee la sameeyo waxay tahay ay ka samaysan tahay ayaa lagu fasiraya. Lalmaqsuuri ka la bafteeyey laguma fasirayo, oo maro marka aan la baftaynoo iska qallafsanoo maro la xidhan kara aan ahayn oo dee samayskii koobaada ayuunbaa lagu fasiraya. Maro la bafteeyey laguma fasirayo, oo la tumay oo la garaacay si ay u jilicsanaato dee waxa la xidhan karaa ay noqoto. Wathani shardiga labaad an yadkura waa inuu sheego qadra, waa inuu sheego shaygaa qadarkiisa. Bimaa waa inuu ku sheego shay yanfi anfiya oo fogeeye aljahaalata jahliga canhu isaga ka fogeeye, jahli in lagaga sugnaado ka fogeeye, jahaalat almutacaaqidiina bihi, labadii heshiiska gelaya inay jaahiliin ka ahaadaan ka fogeeye. Ee an yakuuna waa inuu noqdo almuslimu fiihi shaygaa lacagtiisa la qadimaya macluuma alqadr, qadarkiisa mid la garanayo. Kaylan bikaylin lagu garanayo miis fii makiilin, haddii salamku uu galo shay la miiso. Wawasnin biwasnin mid lagu garanayo waa inuu noqdo qadarkiisa miisaan fii mawsuunin shay la miisaamo hadduu galo caadatan. Wacaddan tiro waa in lagu garanayo, bicaddin tiro waa in lagu garanayo fii macduudin hadduu heshiiskani galo shay la tiriyo, dhagaxantii iyo dee waxyaabaha noocaas, lebankii iyo. Wa darcan bidarcin waa in lagu garanayo dhudhumin fii madruucin haddii heshiiskani uu galo shay la dhudhumiyo, sida dharkii iyo dhulkii iyo waxyaabaha noocaas, wixii dee masaaxa markaa lahaa. Wathaalithu shardiga saddexaad madkuur waa mid lagu sheegay fii qowli musanifi uu yihi Wain kaana hadduu yahay asalamu salamku muajalan, mid markaa muddo loo yeelay, dakara waa sheegi doonaayo, waa inuu sheego alcaaqidu ka heshiiskan gelaya wakta maxilihi, waktiga muddadaas waktigeeda ee alajali, ka shahri kadaas sida bilheblaayo. Falow ajala hadduu ku muddeeyo asalama salamkii biquduumi zaydin, Zayd soo gelistiisa maalan, waa tusaaleynayaa, lam yasix, ansixi maayo. Markaa salamku dee waa ku shaaficiyadu yihi xaalan wa muajalan wuu ansaxaya. Hadduu xaalan yahay dee muddo sheegis uma baahna. Hadduu muajalan yahay oo dee mid la taakiriyo la dibdhiga uu yahayna, shaygii la kala iibsanayay waa in muddo macluuma la sheego, fii ajalin macluum, saa uri nabigu alayh salatu salam, sida inuu yidhaahdo fii awali yowmin min shahri Ramadaan, maalinka koowaad ee bisha Ramadaan. Hadduuse ku muddeeyo waxaan muddo aan la garanayn oo yihi markuu Zayd yimaado, markuu roobku do-o, ma ansaxayo, waayo muddadii baa majhuulaa. Rasuulkuna muxuu yihi fii ajalin macluum buu yihi. Zayd gooruu iman doona yaa garanaya? Roobku goortuu di'i doona ilahay unbaa og, cid kaloo garanaysa ma jirto. Waraabicu shardiga afraad an yakuuna ay noqdo almuslimu fiihi, shayga lacagtiisa la qadimaya, mawjuudan mid la helo cinda alistixqaaqi, markaa qofku dee uu xaq u yeelanayo in lagu wareejiyo, fi lghaalibi sida haalibka ah ee istixqaaqi tasliimi lmuslimi fiih, marka la mutaystee dee kii iibsaday uu mutaysto muslimu fiihiga in loo dhiibo lagu wareejiyo. Manaa shaygan waa inuu dee arrintu waaqici noqoto oo shaygan qofku lacagtiisii uu qadimanaya uu leey waktigaasaan keenaya, waktigaa uu leeyahy waan keenayaa, dee qofku uu xaq u yeelanaya hadhow inuu keeno, sida haalibka waa in la helo. Iminka khudradaha dee waddankeena lagu iibiyo waa idinka arkay, khudradba wakti bay soo godaa, soo ma? Haddii waktigaa aanay sooba go-in ka war, hadhow qofkii maxaad u keenaysa? Hadal baa ka dambayn ba. Falow aslama hadduu u qadimo thamankii fii ma shay uu ugu qadimo laa yuujadu aan la helin cinda almaxili, marka waktigii la gaadho, muddadii lagu ballamay la gaadho, ka rutabi waa sa rutab oo kale fi shitaa, yaani jiilaa lagu ballamay in la dhiibo, lam yasixa. Dee xagaagii iyo waktiyadaas soo godaa, sida inagaba khudradaha qaarkood xagaaguna ay usoo go-aan. Rutabka dee imika oo kale tallaagadaa la geliya, wakti walba way iska taallaa khaliijka, laakiin dee mar walba tallaagad lagu xisaabtami maaye, waxa waktigaa ma la helaa ma soo go-aa baa laga hadlaya. Waalkhaamisu an yadkura waa inuu sheego mawdica qabdi, halka uu ku guddoomayo waa inuu sheego, ay maxala tasliim, meesha shayga lagu wareejinayo waa in la sheego. Sida inu idhahdo dee magaalo hiblaayo, Hargeysa, Berbera ama Boorame. In kaana hadduu yahay weeye, goormay shardi tahay in la sheego meesha lagula kala wareegayo? Mar walba shardi maahe, waxay shardi tahay in kaana hadduu yahay almawdicu meeshii heshiiska lagu galay ee mawdicu lcaqdi laa yasluxu midaan u habboonayn lahu tasliimka, wareejinta iyo dhiibista, oo diyaarad baabay saaraayeenba, Duway bay kasoo duuleeno, markaasay caqdu salam galeen. Hadhow tooladee diyaaradda dusheedii miyaa lagu wareejin karaa? Ka dega diyaaraddii oo diyaaraddiina iska tagtee. Markaa meeshu hadday tahay meelaan shayga lagula kala wareegi karin, meesha lagula kala wareegayo si aan hadhow la isu qabsan waa in la sheego. Hadhow haddii kale waxa dhacaysa inu dhaa dekeda Berberaan kuusoo dhigay ka doono, kana u dhaa war dekeda Berbera wax ka dooni maayo ee Hargeysa keen. Si aanay taasi u dhicin meesha waa in la sheego. Aw salaxa ama waa u habboon yahay mawdicu meesha heshiiska lagu galay lahu wareejinta waa ku habboon yahay, waa meel wax lagula kala wareegi karo. Walaakin hase yeeshee lixamlihi shaygii qaadistiisa ilaa mawdici tasliimi meeshaa lagu wareejinayo loo qaado mu'natun baa u sugan kharash. Markaana waa in mawdica la caddeeyo, datanaynu sheegayna oo kale. Ima tusaale ahaan dee halkaas halkanay ku galeen, suuqan ayay ku galeen gobonnimo heshiiska, waa meel la keeni karo soomaa shaygii. Laakiin shaygii tusaale ahaan dee dekeduu ka soo degaya, in dekedii laga soo qaado halkan la keenaa maxay u baahanta? Kharash soo maa. Markaa si aan dhow la isu qabsan waa in mawdica la caddeeyo oo idhahdo Hargeysaad iigu keenaysa. Waay Marka maxaynu alaa ka fahnay? Haddii heshiiska marka hore lagu galay meel shayga lagula kala wareegi karo, keenistiisuna kharash dheeraada aanay kalifahayn, meesha lagula kala wareegaya in la sheegaa waxba shardi maaha. Oo halkee markaa lagula kala wareegaya? Dee halkuu heshiisu ka dhacay un, oo mawdicu lcaqdi un baa noqonaya mawdicu atasliim. Wasaadisu, shardiga lixaad, an yakuuna waa inuu noqdo athamanu, waxa shayga lagu iibsanaya. Thaman inta badan ma yidhahdaan, waxay yidhahdaan ra'sulmaal bay yidhahdaan sida haalibkaa. Thamanna de waa la odhan karaa. Macluuman waa inuu noqdo ee jinsu wa qadru, jinsigiisa iyo qadarkiisa mid waa la garanayo. Bilqadri, qadar waa in lagu garanayo, jinsi iyo sifa iyo waxaasoo dhan. Waa goorma? Dee thamanka laftiisa wuxuu noqon karaa mucayan, fi dhimana wuu noqon karaa. Haddaan $50 jeeb ka soo saaran ku dhaa, $50-kaa baan kuu qadimayaaye 100 galaan oo arabikhiya oo ad ii keento bil heblaayo maalin heblaayo igaga iibi ama ayaan kuugu qadimaya. Marka waa mucayan, isagii baaba cayimanba. Waxaa kaloo u noqon karaa fi dhimma, oo lacag uu soo saaray ma jirto ama uu ishaaree, $50 baan kuu qadimaya buuri, $50-kaa baan kuu qadimaya halka yaalaan. Waxaa laga yaaba markaa inaanu haynba, waa loo keeni karaa isagoo majliskii joogaa loo keeni karaa. Shardi maa inuu markaa hayo, shardigu waa maxay un? Inuu fi lmajlis ku dhiibo, lakiin markuu heshiiska gelaya inuu hayo shardi maaha. Marka fi dhima buu noqon karaa. Marka hadduu yahay nacam, hadduu fi dhima yahay weeye, waa inuu macluum noqdo, ila haddii kale dee waaba macluum biru'yaba, waa tan la arkayba la cayimabe. Marka jinsigiisa iyo sifadiisa iyo qadarkiisa waa in la sheego. Aw biru'yati waa in macluum uu ku noqdo aragti low isaga la arkayo, oo hadduu mucayin yahay taas. Waxaa kaloo shardiya oo thamanka loo shardiyaa anlaa yakuuna mima yajri riba baynahu wa bayna almuslim fiih, isaga iyo kan lagu iibsanayo ee daraaddii loo qadimayo waa inaan riba dhex marin. Haddaad tidhahdo ka waran waxaan kuu qadimayaa 100 garaam oo fida ah ood igu siiso 20 garaam oo dahaba oo aad ii keento Rabiicul Awal 10keeda, ma ansaxaya? Ka jawaaba, ma ansaxaya mise ansixi maayo? Sababtaanu ansaxayna maxay? Ya waa maxay? Yani waa ribawiyaan, cilatuhuma waaxida. Marka maxaa loo shardiyaa? Alxuluul iyo ataqaabud. Dee labadii midna ma jiraan mar hadduu salam noqdo. Xagga muslim fiihigan labadii midna aanu ka jirin, oo inuu dayn noqdaaba lagu heshiiye, xuluulki ma jiro, taqaabudna ma jiro, muddaaba loo qabtay, soo ma? Marka waa inaan thamanka iyo shaygan lagu iibsanaye dee amaahda kuwaa ki iibinayay waa inaan riba aanay ka dhexayn. Wasaabicu an yataqaabadaa, waa inay kala guddoontaan, ay almuslimu ka qadimaya walmuslimu ileyhi ka loo qadimaya fii majlis alcaqdi waa inay ku kala guddoontaan binafsihima aw binaa'ibayhima, oo iyagu ay kala qaataan ama cidda iyaga naa'ibka ila wakiil bay yeelan karaan. Ayib, halkaa markaa taqaabudka uu ka cabiray dee waa tafaaculo ficilka oo labada dhinac ka imanaya. Waxaa laga fahmaya marka in labadiiba thamankii iyo raasumaalkii iyo muslimu fiihigaba in majlisulcaqdiga lagu kala qaataa inay shardi, sidaana maaha dee. Thamanka iyuunbaa lagu kala qaaday ama raasumaalka iyuun bay shardi tahay in lagu kala qaato maxay majlisulcaqdiga. Laakiin muslimu fiihigu isagu deyn buu noqon karaa, bal madaahibta kale saddexdii waxaabay shardi ka dhigayaan inuu noqdo maxay, inuu deyn ahaado qabla tafaruqi intaan la kala tegin, wa qabla takhaayuri, xataa iyadoo la kala teginba haddii la luzuumka la doorto welina aan la kala qaadan ma ansaxayo, tafaruqu la mid yahi ikhtiyaaru luzuum. Walow tafaraqaa hadday kala tagaan qabla qabdi ra'silmaali, raasamaalkii oo lacagtii ama maalkii la qadimaya intaan la guddoomin, batala alcaqdu, heshiisku waa buraya. Waayo maxaa loo shardiyey sidan? Leanna marka horeba qarar baa ku jira, dee alaab aan sifaysan un baa la kala iibsaday.
Haddii raasumaalkii oo dee thamankii isagana taakhiir la geliyo, dee qararkiibaa sii kordhaya, sooma? Ta kale dee beycu deyn bideyn bay noqonaysaa, deyn in deyn lagu iibiyey, lacagtiina waa deyn, alaabtiina waa deyn, beycu deyn bideynna lama ogola. Aw bacda qabdi bacdihi baa ayay kala tegeen, barhkii markii la kala guddoomay kadib, oo 100 bay lacagtu ahaydoo 50 buu dhiibay oo filmajlis ku dhiibay, 50kii kale isagoo dhiibin bay kala tegeen. Fa fiihi waxaa ku sugan khilaafu tafriiqi safqati, khilaafkii ku sugnaa tafriiqu safqa. Inaga nidhi masaladaasi aad bay usoo noqnoqotaa, masaa'il fara badan baa loo celiya. Innaga waa tii labaadayna soo marta, soo ma? Tafriiqu safqana waxaa looga jeeda waa inagii fasiray oo waa hal heshiis baa laba shay oo mid uu ansaxayo midna aanu ansaxahayn ayaa lagu galay. Marka labadiiba ma wada burayaan mise waa la kala qaadayaayo caqdigu ka xalaashaabuu ku ansaxayaa, ka xaaraantaana ku ansixi maayo. Marka halkan labadii baa ku jira oo labadii qowl ee miduu odhanayey labadaba waa ku burayaa, ka xalaasha iyo ka xaaraantaaba, midna uu odhanayay ka xalaashaabuu qadarkiisa kaga ansaxaya. Markaa ka kala tafriiqinayaa safqada ama caqdiga qura muxuu odhanayaa? Inta lacagtee alaabta, inta lacagteedii fi lmajlis lagu dhiibay ayuu salamu ku ansaxaya, inta lacagteedii iyadoo la kala qaadan la kala tegeyna ku ansixi maayo. Oo 100 galaan buu ihi tusaale ahaan oo arabikhiya ayaan $100-kaa kuugu qadimay, 50 buu dhiibay, 50na isagoon dhiibin baa la kala tegey. 50ka uu lacagtoodii qadimay ayuunbuu salamu ku ansaxaya, 50 kalena ku ansixi maayo. Qowlka muctamadka marka la qaato. Walmuctabaru waxaa loo eegayaa alqabdu alxaqiiqiy weeye, waa guddoomista iyo la wareegista mid xaqiiqa ah. Laakiin qabdi aan xaqiiqi ahayn hadduu dhaco shardigii muu xaqiiqoobin. Falow axaala, haddii uu xawilo almuslimu kii lacagta qadimayey bira'si maali salami, raasamaalkii oo thamankii lacagtii uu qadimo uu xawilo oo mid kale ugu xawilo, sidee uu yidhaahdo? Wuxuu yidhi $50 baan kuu qadimaya oo aada igu siiso 50 galaan oo heeda ama qamadiya, 50ka doolarna hebel baan kuugu xawilayaayoo aan ku leeyahay aanu $50. Halkuu isagu uga dhiibi lahaa buu mid kaloo deynu ku lahaa uu ku xawilay. Oo waqabadahu lmuxtaalu, kii wareegay ee deyntiisii kaa kula wareegeyna uu guddoomo. Wa huwa muxtaalku halkan waa kee? Ka xaqiisii kii uu ku lahaa mooyaane ka kale ula wareegay waa kee? Almuslamu ilayhi weye, waa kii lacagta loo qadimayay de ee alaabtana laga sugayey. Min almuxaali caleyhi, kii loogu xawile loogu wareejiyey uu kala wareego fi lmajlisi, iyadoo majliskii la joogo, lam yakfi. Haddii isagoo kii loogu wareejiyey weli aan ka qaadan la kala tago, iyadu shakiba male inaanu ansaxayn. Ee wuxuu ku leeyahy thamankii uu raasamaalkii uu kan u dhiibi lahaa inta majlisku heshiisku ka dhacay la joogo ayuu mid kale ugu xawilay oo isaguna uu deyn ku lahaa. Kii lacagta loo qadimaya alaabta laga sugayay kii loogu xawilay buu ka qaatay iyadoo weli majliskii la joogo. Oo taqaabudku waabuu dhacayba fi lmajlis. Maca hada ma ansaxayo, kuma filla buu ku leeyahy, lam yakfi. Waayo waxaanuu sameeyey dee dhiibis xaqiiqaa maaha, oo lacagtu ninka wax kaga iibsanayey miyuu isagu ku wareejiyey? May, mid kale ugu xawilay sooma. Xawaaladuna qabdi xaqiiqiya maaha, laysat qabdan xaqiiqiyan. Oo imika kaa uu kala wareegaya, kii lacagta loo qadimayey kaa lagu xawiluu kala wareegaya sooma. Kaasi markuu bixinayo ma wuxuu u bixinaya inay tahay lacagtii alaabta lagaga iibsaday, mise wuxuu u bixinaya inay tahay deyn isaga lagu lahaa? In deyn lagu lahaa ay tahay buu dee u bixinaya. Lacagtii alaabtaa loo qadimaye lagu iibsanaya inay tahay u bixin maayo. Ishkaalku waa kaas. Wathaaminu, shardiga sideedaad, an yakuuna waa inuu noqdo caqdu salami, heshiiskan salamku naajizan, midaan mucallaq ahayn, midaan wax lagu xidhin. Naajiskii buu inoo fasiro, wuxu uhi laa yadkhulu ma galo baycu salamka khiyaaru shardi ma galo. Khiyaarumajlisku isagu u gelaya dee le Cumuumulbeyci buu soo gelayaa saynu dersiga xalay ku aragnay, laakiin khiyaaru shardiguma galo beycu salamka, oo midkood ma shardisan karo, labadooduna ma shardisan karaan, waayo maba aqbali karaba ta'jiil fi ra'si ilmaal, soo ma in la dib dhigo raasamaalkii oo thamankiia, waa in majliska lagu kala qaato, alaabtunbaa ta'jiil aqbali karta. Marka ta'jiil fi ra'si ilmaal baanu aqbalahayn, soo maaha? Dee khiyaaru shardina ma aqbali karo. Khiyaaru shardiga maxaa ka dhalanaysa? In dee waxaa ka dhalanaya khiyaaru shardiga in dee uu lacagtii dee dib uu qaato, sooma ayaa ka dhalanaysa. Bikhilaafi khiyaar lmajlis, khiyaarulmajliskaa taa khilaafsan, fainahu yadkhulu, khiyaarulmajlisku wuu galaa beycu salamka. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.